Ee muddadaasi ka jiray magaalada ay kala dhantaalaan, sida oo kalena ay dunida iyo caalamkaba qaylo ugu diraan in Muqdisho amni uusan ka jirin, xilli hub iyo saanad ciidan ay markaasi diyaarsadeen, iskuna diyaarinayaan dagaal ay la galaan dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Soo dhowaada. Waxaan rabaa qodob kalena inaan gadaal kaga darsado. Magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya ma sii ahaan karta caasimadda Soomaaliya. Dad badan ayaa markii la dhaho Muqdisho caasimaddaha laga wareejiyo waxay moodi jireen in qaab qabiil loo bartilmaameedsanayo, balse xaqiiqada waxaad maanta markhaati ka tihiin waxaa ka soconaya Muqdisho, in dowladdii Soomaaliyeed oo xataa nin Hawiye ah oo madaxweyne ku yahay loo diidan yahay inay ku shaqayso, oo dowladdii markaasi weerar lagu yahay, duulaanna lagu yahay. Soo dhawaada. Qodobkaas qaybta dambe ayaan rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed ugu sharaxo caddaymaha aan keenana inaysan Muqdisho xilligan intaan ka badan sii ahaan karin caasimad, iyo dowladda Soomaaliya oo aan ku amrayno in ay markaasi raadsato magaalo dhexdhexaad ah, bulshada Soomaaliyeed oo dhan ay wada degan yihiin, hal qabiilna uusan ku dhici karin inuu dowladda uu lugaha qabto oo qabiilada kale ee magaaladaasi degan uu ka haybaysanayo. Soo dhawaada dhammaantiin, aad baan idin salaamaya. Niman yahow, horta intaanan idinla wadaagin qorshihii iyo shirqoolkii mucaaradku dhigeen maantay, waxa maantay dhacay horta afgembi buu ahaa. Dadka Soomaaliyeed waa inay ku baraarugsanaadaan. Wixii maantay dhacay wuxuu ahaa afgembi ay soo qorsheeyeen mucaaradku markii ay dowladdu si kasta u qancisay oo miisaskii wadahadallada la geeyey oo albaab kasta loo furay, albaabadii oo dhan ay kasoo xirmeen. Tallaabooyinkii ay maantay qaadeen tallaabooyin afgembi ah bay ahaayeen. Waa in intaas la ogaado, waa qodob. Bal aan idan tuso mucaaradka oo maantay muuqaalada anigu aan helay la iisoo duubay baan idinkugu caddaynayaa inay iyagu saldhigyada booliiska weerareen. Saldhigga Warta Nabadda wuxuu leeyahay albaab buluug ah, markhaati baad ka tihiin. Macalimaha meel shirka jira idku qabanaya waa albaab buluug ah, waad arki doontaan. Waxaan idin tusayaa codkoodana ila dhegaysta, iyaga oo intay saldhiggii booliiska weerareen albaabka laga xiray ay leeyihiin halkan kama dhaqaaqayno, oo ciidankii u farabaxsanaya. Waa feerist. Horta muuqaalkood waa kanay, ila arag.
Halkaanaan joogayna annaga, halkaanaan. Halkaanaan joogayna annaga, halkaanaan joogayna annaga, halkaan.
Ii jooji marka. Waa kana Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo isagu caddaynaya in ay iyagu saldhigyadii iyo xurumihii booliska ee dowladdu ay shaqada ku waday inay iyagu aadeen oo iyagu mataqaanaaye ay halkaasi weerareen. Ila arka.
Nidhi dadka inaan booqanaan rabnaa. Iridda saldhigga u xirtay, ciidankiisana wuxuu amray inay xabado ridaan. Xabadaha markii hore koray u dhacayeen, annaga danka ma gelin, maadaama ujeeddadaan u soconno damiinta ahayd naloo diiday inaan shir jiraa'id ku qabanno saldhigga hortiisaan go'aansannay. Xabad ayaa nugu bilaabatay, waa ayaan darro. Annaga ciidankeenna waxaan farnay inaysan ka jawaabin, laakiin xabadda way sii socotay. Waan ka soo tagnay meesha.
Okay, iyagiina way qirteen inay iyagu duulaan ka qaadeen, inay iyagu guryahooda ka soo baxeen, inay iyagu meeshaasi weerareen, way qirteen. Taliyihii booliska oo albaabkii aan idinla wadaagay hortaagan oo khudbad qabanayana ila arka, waa kan isna warkiisa ila dhegaysta.
Geysatay inay xiran yihiin oo la xiray, shir jaraa'idna la qabtay, iyadoo shir jaraa'idnan ku qabanaynaa.
Halkaasi kaga bilaabatay xabaddu. Waxa uu sheegay in sharci darro ay tahay in gebi ahaanba caasimadda lala dhex maro hub. Waa kana Macalin Mahdi oo ka hadlaya shaqaqadii galabta.
Halkan waxaan shir jaraa'idnan ku qabanaynaa, shirkaas jaraa'id oo aan uga caddaynayna bulshada Soomaaliyeed ee dadka caasimadda ku noolba dhacdadii ka dhacday saldhigga iridiisa maantay, iyadoo aanan u nimid halkaan aniga taliyaha booliiska oon gudaha ku jirno inaan bulshada la wadaagno shir jaraa'id hore ku qabtay halkan, anigoo u caddaynaya bulshada askartii wax geysatay inay xiran yihiin.
Oo la xiray, shir jaraa'idna la qabto kadib, waxaa saldhiggii iridiisii xoog ku soo galay ciidan hubaysan oo aan horena noo soo wargelin, horena aan u soo wargelin, saldhigga soo jiiray, taasoo sababtay in kadib markii la celin maagan inay xabadu bilaabatay. Waxaan la yaabannahay oo la yaab nagu ah caasimaddan oo amni ka jiro oo dawladnimo ka jirto oo buliis ka jiro in saldhig buliis oo maxaabiis ku xiran yihiin oo khawaariji ku xiran tahay oo maxaabiis dembi geysta ku jiran yihiin oo dad dadila ku xiran yihiin oo kuwa fowdo geysta ku xiran yihiin, in si sharci darraa lagu soo galo ee saldhigga iriddiisii xabadu ka bilaabato. Taas waa ayaandaray ku tahay fahamka dawliga iyo dawladnimada. Waxaan leenahay cid allaale cid allaale mas'uuliyadda waxaa ka saaran ammaanka inay ilaaliso, badqabka inay ilaalisa iyo booliiska iyo saldhigyada iyo amniga guud inay ilaalisaa waajibaa ka saaran. Qofka hadduu mas'uul yahay iyo hadduusan mas'uul ahaynba, waxaa laga rabaa hadduu imaanayo inuusan awood isticmaalin ee uu yimaado asaga oo la og yahay. Laakiin inay noqotay in askar hubaysanoo qoray waata sharci darra ah la xakameeyey, qoryihii la xakameeyey ay ku jiraan, in saldhiggii booliiska lagula yimaado lana xabadeeyo, askartii booliiska qaar ka midna wax la gaarsiiyo. Taasi waxay ka turjumaysaa fahamka dawlad yari ay dadkaasi gaarsiisan yihiin. Waxaana kaloo leenahay shacabka Soomaaliyeed u sheegaynaa inay ogaadaan in meesha wax ka dhacayna ay tahay saldhigga booliiska, xabadaha meesha ku yaalliina ay tahay saldhigga booliiska eridiisa, oo aad garanaysaan saldhig booliis waxaa lagu talagalay inuu nabad ka shaqeeyo, inuu ammaan ka shaqeeyo, inuu laba qofood oo isdacweynaysa ay timaado, laakiin aysan ahayn sharci darra inay tahay in ciidan ka baxsan ciidankaas booliiska oo saldhigga waardiyeyna inay awood ku yimaadaan, si sharci darra inay ku yimaadaan taas.
Labadaas qole, Ilaah baa idinku dhaarsheeyey, muuqaalkii koobnaa ee ay hor taagnaayeen albaabkaas uu ninkaas sarkaalka ka hor qodbadaynayo sow ma kala saarin cidda qaldan iyo cidda saxan? Hadda waad garanaysaa inay iyagu albaabkaas hor taagnaayeen, iyagu ay booliiska shaqadiisa ku faragashadeen, iyagu ay meeshaas duulaan ku qaadeen. Halkaas idhig waa wixii maanta ka dhacay Muqdisho. Seebuu marka qorshaha u soo dhigeen mucaaradku? Seebay shirqoolkan u abaabuleen? Kulli waan idinla wadaagaya, taaka taakan idinla wadaagaya. Horta nimanka waa ceebaysan yihiin. Odayaashii mucaaradka ahaa intay dhaheen la baxeen golaha samata bixinta qaranka baa la casuumay, shirar baa lagu casuumay. Madaxweynuhu wuxuu yidhi: "Kaalaya walaalayaal, ii imaada, halkan soo fariista, maxaad rabtaan?" Nimankii waxay leeyihiin: "Axmed Madoobe iyo Danina ma rabno in talada lagu celiyo. Xasanow, adigoo dowladdii ahna ma rabno inaad wax maamulatid. Waxaan rabnaa meel dhexe in la isugu yimaado." Haye, meel dhexaa la isugu yimaado. Axmed Madoobena iyo Danina waxaa la yidhi waxba ma soo xulayaan. Dowladdiina waxay tiri guddi madax bannaan oo doorashaan samaynay. Waxay taagan yihiin shaqadii dowladday ku haystaana. Waxay leeyihiin: "Xasanna ma rabno inuu wax qabto, annagaa rabno inaan doorashada qabsanno." Maqli jirtay shubka wuxuu ohan jiray: "Sanad kasta haddaa buuq ku heshay, sanadkan waa kaad ku dhiman lahayd." Waxay ku badbaadeen in intay madaxweyne Farmaajo khiyaameeyeen oo Rooblaba ahna intay meesha keensadeen ay khiyaameeyeen, inay awooddii dhan madaxweyne Farmaajo ka wareegtay. Xasanna taasuu iska ilaalinaya, ilaa nin shaxda yaqaana wey oo fahansane. Waad salaamantihiin baa layidhi. Mucaaradkii way kala jabeen. Kuwana waxay raaceen dowladda oo dhexdhexaadnimadii dowladdu ay dhexdhexaadka muujisay bay ku raaceen, oo shaqadii dowladdu ay tirisaana xal ah, oo maamul goboleedyadiina awooddii laguma celinay sidii 2022, anigana dowladdu iguma soo laabanayso. Xildhibaanada baarlamaankana waxaa soo dooranaya shacabka, kuwaasa markaas teendhada waxay ku dooranayaan madaxweynaha. Taasay diidan yihiin. Horta nimankii waa ceebabeen oo siyaasad ahaan waa la saqiiriyey. Markii la yidhi: "Walaalayaal, maxaad rabtaan oo miiska soo fariista?" waxba ma rabaan. Ilaa markii dambe ay dhaheen: "Axmed Madoobe iyo Deni waa in la keeno." Axmed Madoobe iyo Deni waa maamul goboleedye la mid ah Lafta Gareen, Firdhiya, Qoorqoor iyo Galmudug. Idinku haddaad mucaaradka maamul goboleedyada aad matalaysaan, idinkuwa sooma joogtaan? Marna waxaad leedihiin Axmed Madoobe iyo Dani hana lagala reebo, marna waxaad leedihiin mataqaana ha imaadaan. See wax u rabtaan? Beerka jecli xaydha jecli bay noqdeen. Waxayna rabaan inay laba faras fuulaan, marna Axmed Madoobe fuulaan iyo Dani, marna Xasan Sheekh ay fuulaan oo futadu kala dilaacdo. Nimankaas inaysan meelna u socon bay go'aan ku gaareen oo caddaatay. Qaswadayaal bay isku bedeleen marka iyo inay fawdo kiciyaan. Waa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, waa Khayre, waa Rooblabaahne, waa Sheekh Shariif. Intoodana waxa adeegsanaya waa Imaaraadka, waana sababta madaxweyne Farmaajo uusan ugu dhex milmin ilaa iyo hadda uusan dhexda uga soo gelin. Maxay sameeyeen marka? Maadaama masraxyadii siyaasadda ay ku fashilmeen oo ay ceebaysan yihiin oo iyagii kala jabeen, Qaybna dowladdii xalka keentay raaceen, kuwii kalena ay ka baqayaan inay mooryaan noqdaan. Waa inay kaar qabiil xoqdaan, shacabka Muqdisho ay xoqdaan. Ayaantan oo dhan dhul bay ku wareegayaan, shacabka dareenkiisay rabeen inay kiciyaan, shacabka dareenkiisay rabeen inay kiciyaan, inay ka faa'iidaystaan. Shacabka isla sasawirayeen mataqaanaayay ballanqaadyadii iyagu ballanqaadeen oo ay ahayd inay dhulka dowladda ka kicin doonaan dadkii ku absaday bay ka hor imaanayeen, dadkiiba qabiil u kicinayeen. Markay waxba waayeen oo dadkiina ay arkeen war naga taga ay dheheen, dowladda annaga la xisaabtamayna bay waxay soo dhigeen dhagartii ugu weyneed. Maxay sameeyeen? Askar ka tirsan ciidamada booliiska bay laaluush siiyeen. Raggii hadda waa laqa qabtay, xogtooda annagaa wacnay talisadii booliiska, waa la qabtay raggii. Askartaas waa shan askari, lacag bay siiyeen. Askari kasta teleefonkiisa waxaa loogu shubay $3,000 baa loogu shubay. Wallaahi $3,000 loogu shubay. Okay, askarta waxay ku dhaheen marka dhulka dowladda ee xurumihii dowladda laga kicinayo shacabka, dadka jir dila waa askarta iyagu ay laaluusheen oo muuqaala aan duubaneesaan dadka u kicino. Oday waayeel ah bay raggii iyagu ay laaluusheenba oday waayeela dilay. Odaygii muuqaalkiisa aad arkaysana baraha bulshada mataqaanaa lagu bahalkeenayay. Dowladdii way fahantay. Shanta nin iyagaa dirsaday, shan nin oo ciidanka ku jira meesha waa qabaa'ile, shan nin oo Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur isku jifi yihiin oo Habar Gidir iyo Abgaal iyo Murursada ah bay lacag u dhiibeen. Askartii ma dileen raggii, odaygii ma dileen. Dowladdii way fahantay. Raggii baa la soo qabtay, raggii iyo odaygii kulli waa la soo qabtay. Waa kana markhaati, waa kana odaygii oo la leeyahay raggii ku dilay sheeg, annaga hadda maxkamad geynane. Waa kana. Aad iyo aad. Maxay rabeen marka? Maadaama ay askar adeegsadeen, waxay rabeen in raggaas la iska sii daayo. Markay ka walheen raggii in laqa qabtay oo dowladdiina ay maxkamad keenayso, lana baari doono lacagahoodii teleefanada ku soo baxay iyo kulli la baari doono, iyaguna ay fashilmi doonaan, ayay soo qaadeen dagaal toos ah. Technikay soo qaadeen, waxay soo weerareen saldhiggii oo ayaga saldhigga hortaagan. Hadda saldhiggii shaqa ka socota. Ciidankii boolisku waa la hadlay: walaalayaalow, halkan shir laguma qabto, saldhig boolis weeye, walaalayaalow guryihiinnii aada. Ciidankii rasaas buu mataqaanaa bay ooda uga soo qaaday. Askartii booliiska kor bay xabadaha ugu rideen, iyagaa qiraya, iyagaa qiraya. Waa laga soo ceyshay meesha. Markii laga soo ceyshay bay haddana meel dhexe imaadeen. Waa looga daba tegay. Hortaya guryihiinni aadaa la yidhi, meeshan dowlad baa gacanta ku haysa, falkii aad maantay samayseen dhibaato ku noqday dadka ka daaya. Nimankii iyaga oo foolxuma ku dhacday oo mataqaanaayay sidii Farmaajana aan la bahdayn oo mataqaanaayay loo naxariisanayo oo madaxa laga salaaxayo, waa nimankaa cabaadaya. Dowladda waxay ku haystaan ma garanaysid. Shacabkaanu doodayna. War shacabka, sawtaa idinku dadka intaad dagaalka geliseen aad nagu dhahdeen Farmaajo waa Mareexaan, oo shacabka intaad mataqaanaayay kaxaysateen aad Xasan Sheekh Maxamed madaxweynaha nooga dhigteen. Midda kale, dowladda xilligan aad duulaanka ku tihiin oo saldhigyadeeda aad weeraraysaan, sow ma ogidin inay leedahay awood dhammaantiin ay idinku layn karto, maadaama ay sharciyada haysato oo ay idiin turayso oo ay idinkaga xishoonayso? Mataqaanaa waa madaxweyneyaal hore iyo waa ra-iisul wasaareyaal hore, maad guryihiina joogtaan? Dowladda muddaxileedkeeda miyaa dhammaaday? Ma Xasan Sheikha muddo kordhin ku darsaday? Maxaad rabtaan? Maxaa saldhigyada booliiska idin geeyey? Kama jawaabi karaan. Shacabkaanu la dareennahay. Shacabku waxay rabeen Farmaajo, idinkaana Xasan iska soo dhex saaray, idinkaana yidhi Farmaajo waa Mareexaan, idinkaana qabyaalad Xasan ku doortay. Dee la shaqeeya ninkii idinku shalay aad keenteen baad haddana waxaad leedihiin ma ogolin. Maxaad rabtaan marka? Ilaa ninkii shalay madaxweynaha ahaa qabiil baad uga ceyriseen kursiga oo waxaad dhahdeen waa nin Mareexaan ah oo Farmaajo waa Mareexaan baadna dhahdeen. Xasan Shiikh baad iska soo dhex saarteen, idinkaa doortay Xasan, Rooblabaahanaa doortay, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baad doortay, waan la shaqaynanaa baad dhahdeen. 91-dii baad geel ku qorateen, maad xataa la shaqaysaan ninkaad shalay idinku keenteen? Way caddahay marka. Hadda waxaad ii fahmaysaa sababta aan kuu leeyahay Muqdisho caasimadda Soomaaliya ma sii ahaan karto. Halkaas marka intaanan ka bixin hadalkaas, nimanka odayaasha ah gar ma haystaan, iyagaa weerarka bilaabay. Caaway waxaa ii caddaatay Xasan Sheikh inuu yahay oday Soomaaliyeed oo dulqaad badan. Wallaahi bilahi, nin dulqaad badan weeye Xasan Sheikh. Waxaan maqli jiray dameerta hooyadeed bay isku halleyn dabada uga nugta. Nimanka mucaaradka ah oo maantay dowlad mudaxileedkeedii joogo oo dowladdii ay shaqaynayso oo mandate-keedii haysata saldhigyadeeda weeraraya, Ilaah baa idinku dhaarshay, xilligu madaxweyne Farmaajo mandate-ka haystay waa iyadii la wada jijibiyey. Cabdi Qaybdiid gurigiisaa loogu daatay, xaaskiisiibaa muuqaal loogu dubay iyadoo qubaysanaysa bay Farmaajihii tiimkiisii ka duubeen. Cabdiraxmaan Cabdi.